Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof uu Lunsaday Caashaqa. Labadii xalqadood u dambeysay, xalqada maanta iyo midii shalay oo ah 513 iyo weliba 514, labadaasi xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysay kanaalkeeni Filimside Media aad soo booqanaysid, subscribe saaro kanaalka, sidoo kaleetana gambaleelka ku dhufso si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, saxaabadan la wadaaga, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqada 513aad. Waxay ka bilaabanaysaa iyadoo markaasi Firaad iyo Saayi ay guriga yimaadeen. Bafani ayaa qabsanayso Firaad. Saayina runtay sheegto, waxay tiri: "Firaad waxaan uu sameynaya waxba kama jiraan. Xaqiiqadana waxay tahay in markaasi aniga aan sii wato howshii aad iga ilaalinaysay." Wax walbay Saayi sheegtay inay howsheedii dhakhtarnimada ay wadato, aysan joojinin, ayna ka go-an tahay inay dhakhtarad noqoto. Firaadna uu wax badan qarinayay, gacanta dhaawaca kasoo gaartan iyo waxba ka jirin, faashad beenoo isku soo duubay. Bafani ayaa Firaad ku qabsanaysa arrinkii. Waxay leedahay: "Waxa Saayi ii sheegaysa maxaa ka jiro, ma runbaa?" Firaad oo naxsan, Saayina dhankeedii eegayo, maadaama runtii ay kashiftay, ayaa markaan isu soo dhiiranayo. Waxaanu go'aansanaya inuu runta sheego. Wuxuu dhahayaa: "Saayi hadalkeeda waa run, waana xaqiiq in markaasi ay bilowday shaqadii dhakhtarnimada, hadeerna tababar dhakhtarnimo ayaaba u socdo ay sidaas ogo." Bafaniya way naxaysaa, qoyskii oo dhan way naxayaan in Firaad beentiisii ayaa la ogaaday inuu muddo been sheegayay. Sidoo kaleetana waxay ogaadeen in Saayi hooshii ay ku guda jirto. Bafaniya waxay leedahay: "Maxaa kugu kalifay inaad beentaas dhan sheegtid, sidoo kaleetana aad kalsoonidiida burburiso? Maxaad sidan u samaysay? Aniga markii adiga iyo Saayi aad isguursanayseen, shuruud ayaan idin hordhigay, shuruuddaasoo Saayi aan hordhigay oo ah haddiiba ay gurigan loo soo guurinayo, gabar gurigan laga qabana ay noqonayso, in markaasi ay iska ilowdo rayadeedii ay ahayd inay dhakhtar noqoto. Ma qasbin, waan kala dooransiiyo un. Iyadana markaasi iyo adigaba waxaad doorateen in markaasi Saayi arrimaha dhakhtarnimo iyo waxbarasho iyo howl dhakhtarnimo iyo shaqo dhakhtarnimo aysan qaban doonin. Arrimahaasoo dhan way dooratay. Maxay tahay hadeer isbedelkan arooska kadib? Maxaad go-aankaadii u bedeshay, Firaado?" Firaad wuxuu dhahaya: "Maxaan kaloo sameyn lahaa? Ayadoo arooskii uu socdo ayaad xujadan ina hor keentay inaan been kuu sheegno, oo markaasi aan si arooska uusan u baaqanin ayaan waxaasoo dhan u sameynay, sid markaasi aadan inoo joojinin. Haddii aan markaas kaa diidi lahayn, shuruudaada diidi lahayn, arooska ma dhici lahayn, qas iyo qalalaasa ayaa dhici lahaa iyo buuq ayaa dhalan lahaa. Si waxaasoo dhan aan kaga hortagno ayaana markaasi adiga been kuugu sheegnay. Midda kaleetana, Saay ma jirto sabab ay u joojin karto inay raydeeda rumayso, xitaa arooskeeda ayaa baaqan kara oo aniga ayay iga samari kartaa mooye, macquul maahan raydeeda inay ka harto." Saayi markuu Filad waxaasoo dhan daldalay, way dhoola cadeynaysa, wayna ku faraxsantahay sida uu u difaacay, siduu raydeeda wax walba kaga hormarinayo. Marka Filad intaas kuma ekaanayo, wuxuu dhahayaa: "Aniga Saayi aabaheed ayaan ballan ka qaaday, ballantaasoo ah in Saayi dhakhtarad buuxda ay noqon doonto. Ballantaas inaan rumeeyo ayaa jirto, oon ka dhabeeyo, oon kasoo baxa ballantii. Mana jirto sabab aan markaasi Saayi uga celiyo, adigana kama celin kartid, anigana kama celin kari. Sidaa awgeed waa inaad go-aankaada bedeshaa." Iyo Dabafani: "Aniga macneeda maahan inaan adiga markaasi ku xushmeyneynin ama aan ku yasayo. Aad baan ku xushmeeyaa, waxaadna tahay qofka koowaad ee gurigan ama qofka waalidka gurigan ayaa tahay adiga. Laakiinse taas kama dhigno qofka riyadiisa inaad ka hor istaagi kartid iyo waxa uu doonayo." Sayna riyadeeda way rumeynaysaa, aabaheed ayaan ka ballan qaaday, wax walba sidaas ayay ku soconayaan. Ashwani ayaa garab istaagayso Bafani, waxayna ku qaylinaysaa wiilkeedii Firaad. Waxay leedahay: "Adigoo maxaad been inoogu sheegtay? Dhammaan qoyskoo dhan ayaad been u sheegtay. Sidan kaama filin Firaado, qof xun ayaa tahay." Waxay garab istaagaysaa waa Bafani. Bafani waxay leedahay: "Firaado, waan kaa niyad jabay." Wayna dharbaaxaysaa, weliba intaas kuma ekaanaysa, dharbaaxo ayay ugu shubaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa: "Sidaa doontid ii dharbaax, sidaa doontid ii garaac."
Laakiinse aniga waxba uma arko waxaasoo dhan. Waalidkayga ayaa tihiin dhammaantiin, adiguna qof waalid ii ah ayaa tahay. Laakiinse waxaad ogaataa, go'aankayga kama noqonayo. Sayni dhakhtarad way noqonaysaa. Hadeerna waxay durba bilowday tababarkii dhakhtarnimo, oo maalintana waa maalinkii ugu horreeyay ee howl soo qabatay, mana joojinayso. Berri waxay kasii dambeeyo sidaas ayay howsheedii usii wadanaysaa, cid ka joojin kartaana ma lahan. Haddaba Bafaniya waxay leedahay, aniga ayaa ka joojinaya, sababtoo gurigan waxa uu yaala dhaqan in dumarka aysan dibadda ka shaqaynin oo ay guriga ka shaqeeyaan, ragga keliyana ay dibadda ka shaqeeyaan. Markaasoo Firaad wuxuu dhahayaa, dhaqankaas waa in la bedelaa gebi ahaanba. Waan kasoo horjeedaa dhaqankii hore iyo caadadii hore. Dumarkana waa kuwo awoodaan inay dibaddana ka shaqaystaan, gudahana ka shaqaystaan. Waa in markaasi dumarka lagu garab siiyaa wax walba ay rayi ay dibadda ka leeyihiin, hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday shaqo ahaan lahayd. Ma ahan inaan cadaadis saarno oo shaqada guriga kaliya aan ku ekeenno. Sharciga gurigan waa in loo siman yahay rag iyo dumar. Ma ahan ragga kaliya inaad markaasi iska fasaxdid, waayo anigaba waad ii ogolaatay inaan dibadda ka shaqeeyo. Waxay leedahay, ragga iyo dumarka sharcigan guriga uma sinno. Ragga way ka shaqayn karaan dibadda, laakiin dumarka gudaha kaliya ayay ku jirayaan. Markaasuu Firaad dhahaya, waa in sharciga loo sinaadaa. Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi kaliya ma ahani, hablaha kale guriga iyo qof walba riyo jeclaan lahaa inuu rumaysto waa in la fasaxaa. Waxaa soo istaagaya ninkii ahaa Samrad, wuxuuna garab siinaya Firaad. Wuxuu dhahayaa, waan ku waafaqsanaya hadalka Firaad. Haddii Baaqi ay jeclaan lahayd inay dib ugu laabato shaqadeedii hore, xitaa anigu kama hor istaageen, garab baan ku siin lahaa, waana u ogolaan lahaa. Haddii ay doonto hadeer ayaan fasaxaya. Sidoo kaleetana Karishma ayaa soo boodaysa, waxay dhahaysaa, Baaqi wayba rabtay inay shaqadeeda ku noqoto oy dibadda ka shaqaysato, balse weli ma aysan codsanin oo codsigaas ma aysan soo gudbisanin. Muhiid isagana wuu hadlaya, wuxuu dhahayaa, Karishma, adiga naftirkaada waad shaqaysan kartaa oo waxaad doontid ayaad samaysan kartaa dibadda, waxbarasho ama shaqo waxay ahaato, kaama hor istaagayo. Firadna waan ku waafaqsanay hadalkiisa. Haddaba raggii guriga sida Samrad iyo Muhiid waxay garab istaageen Firad. Baaqi arrinkan ma soo dhoweyn doontaa oo shaqadeeda miyay bilaabi doontaa, mise sidii caadadii ahayd waxay kasoo horjeysanaysaa xorriyadda Saayi la siinayo si ay Saayi iyo iyadaba guriga u wada joogaan? Miyay Samrad garabkiisa ka bixi doontaa oo Bafani miyay la safan doontaa? Waa la ogaan doonaa xalqadaha soo socda wey. Laakiin Bafani waxay tiri, marnaba ma ogolaanayo waxaad wadaan. Gurigana sharciga u yaalo wuxuu yahay in markaasi ay ragga dibadda ka shaqeeyaan, haweenkana guriga ku jiraan oo guriga iyo howshiisa qabtaan. Saayna uma ogolaanayo. Firaado, adigana waad ii niyad jabisay, aad baan markaasi kalsoonideedii aad u lumisay, bay leedahay. Firaadna wuxuu ku adkeysanayay in rag iyo dumar sharciga guriga loo wada sinaado, Saayna aan laga celin karin waxbarashadeeda iyo shaqadeedii dhakhtarnimo. Xalqadii maanta kastaas ayay ahayd, falanqeynteediina meeshaas ayuun kusoo gabagabaynay. Xalqadii shalay ayaan ka wadnaa, waa xalqada 513. Waxaan gudagelaynaa xalqada maanta 514, waxayna ka bilaabanaysaa Firaad oo su-aalayay Bafani ayay xalqada ka bilaabanaysaa. Wuxuuna leeyahay, ragga iyo dumarka gurigan ku nool xuquuqdooda ma sinna, maxay tahay sababta? Raggana dibadda way ka shaqayn karaan, laakiin dumarka waad u diideysaa, maxaa dhacay? Maxaa sababtaad ugu diideysa, maxay tahay? Bafaniya waxay leedahay, adiga go-aankayga ayaad ka hor imaaneysaa. Waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan. Haddii ragga dibadda ka shaqeeyaan, haweenkii gurigana ay dibadda ka shaqeeyaan, guriga yaa howl ka qabanayo? Howsha guriga yaa qabanayo? Sidaas ayay leedahay. Midda kaleetana go-aankayga ayaad ka hor imaaneysaa, bay leedahay. Midaasna ma ahan mid aan kaa aqbalayo. Dhinaca kaleeta qoyska xubnaha kale qof walba xaaskiisii ayuu garab istaagaya. Waxaa soo boodayay Samrad, wuxuu dhahayaa, aniga uma dulqaadan kari Baaqi oo riyadeedii iyo shaqadeedii wax walba intay iska joojisay, sharciyada gurigan si u fuliso cunaqabateyn u gashay, oo shaqadeedii ay qabsan lahayd ayay joojisay si sharciyada Bafani ay u raacdo. Taasina suurtagal ma ahan.
Markaana waxaa habboon inay iska shaqaysato haddii ay doonayso, riyadeedana ay rumaysato, ayna iskaga tagto sharciyadan iyo dhaqamadii hore ee Bafani iyo Dabafani ku taagan tahay, ayuu dhahaya. Sidoo kaleetana Firad wuxuu u doodayay Sai kaliya ma ahani, haweenka guriga oo dhan ayuu u doodayay. Mohid ayaa isagana soo boodaya. Intuusan Mohid soo boodin ayaa Baaqi la cajabaysaa in maanta Samrad uu hadalkaas yiri. Waxaana leedahay, maanta ka hor hadalkaas kaama maqal, aad baan uga farxay. Waxaa kaloo soo boodaya ninkii Mohid ahaa, wuxuu dhahayaa, waxaan jeclaan lahaa anigana in markaasi ay Karishma shaqaysato haddii ay doonayso. Karishma way ku farxaysaa arrinkaasi, laakiinse Sonali ayaa ka hor imaanayso. Sonali waa Mohid hooyadiisa, mana ogolaanayso Karishma inay dibadda ka shaqayso. Sidoo kaleeto Mohid wuxuu garab istaagayaa Firaad iyo go'aankiisa. Haddaba Bafani way ka hor imaanaysaa saddexdoodaba, waxayna ku canaananaysaa in markaasi ay saddexdoodaba wadaan barnaamij cusub iyo isbeddel cusub, iyadana aysan dooneynin arrinkaasi. Firaad wuxuu dhahayaa, waqtigii hore waa laga soo gudbay, haddeer casriga iyo nolosha casriga lagu jiro inaad la qabsatid isku day. Adiga naftirkaada xilligaadii hore iyo waqtigii markaad waqtigaadii aad ku jirtay howlo badan ayaad isku dul qabanaysay. Maxaa diiday haweenka maanta inay howlo badan isku dul qabtaan? Waxay leedahay, xilligaas aniga danta igu kaliftay inaan howlo badan oo dibadda iyo guriga ahba aan isku qabto, laakiin taas micnaheeda ma ahan in haweenka gurigan loo soo guuriyey aan u ogolaanayo inay dibadda ka shaqeeyaan. Wuxuu dhahay, sababtaad ugu diidaysid ii sheeg, ilaan ma arko sabab aad ugu diidi kartid Saayi, Baaqi, Karishma inay dibadda ka shaqaystaan, gurigana ay ka shaqaystaan. Waxay dhahaysaa, Firaado, ma waxaad doonaysaa aniga iyo dadka waaweyn ee gurigan jooga waayeelka ah inaan hawsha guriga qabano, Saayi, Baaqi iyo Karishma iyo hablaha yaryar ee dhalinyarada ahna ay magaalada ku laafiyoodaan, ay waan shaqaysanaynaa iyo boojo iyo hadal noocaas intay dhahaan ay magaalada iska soo wareegaan, ay iska soo shaqaystaan, aniga iyo dadka waaweyn gurigan sida Ashwani iyo dadkan kaleetana waayeelka ahna aan hawshii guriga qabano? Ma sidaas ayaad doonaysaa, ayay dhahaysaa. Firad wuxuu dhahayaa, may, sidaas ma doonayay, marnaba raalli kama ihi inaad idinka howl qabataan ama aad shaqo guriga ka qabataan, raallina kama ihi. Laakiin waxaad ogaataan hawsha guriga iyo midda bannaanka ahba annaga iyo haweenkeena ama xaasaskeena waan qaybsan karnaa. Tusaale ahaan, haddii xaasaskeenii dibadda ku maqan yihiin oo ay markaasi shaqo ku mashquulsan yihiin, annagana aan guriga xilli hore imaano, hawshii guriga annaga ayaa sii qabanayna oo ragga ah. Haddii annaga aan dibadda ku maqannahay oo shaqo aan kusoo daahno, haweenkeeniina ay shaqadii durba kasoo rawaxaan oo guriga dhaqso imaadaanna, iyagii ayaa sii qabanaya hawshii guriga. Marka xaqa waa in loo sinaadaa, hawshana aan wada qaybsanaa, midda gudaha iyo midda bannaankaba. Marka sidaas ayaan doonayaa, ayuu dhahayaa Firaad. Saayi way diidi ayaan dhahnay, Bafani way diidaysaa. Waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan. Qof walba howl ayaa loogu talagalay asal ahaan, qof walba shaqo dabiici ah ayuu qaban jiray weligeedba. Haweenka waxaa loogu talagalay inay guriga ka shaqeeyaan, howsha guriga ayay u xilsaaran yihiin. Raggana waxaa loogu talagalay inay dibadda kasoo shaqeeyaan, howsha dibadda ayaa loo xilsaaray iyagana inay lacag soo shaqeeyaan, biilka guriga soo shaqeeyaan, guriga biilkiisa keenaan. Haweenkana waxaa loogu talagalay inay gurigii ka shaqeeyaan, ninkii biilka uu keenay howshii waxyaabihii inay sameeyaan, sidaasi caruurta lagu koriyo. Qof walba howl buu leeyahay Firaado, aniga hawshaas ku dheh isku kii dhex qasin, bay dhehaysaa Bafani. Hadalkii si cad bay u kala saaraysaa, halka saddexdii ragga ahaana ay isbiirsanayaan, ay taagan yihiin gabdhaha hala fasaxo, yaan la cadiibin oo yacni markaasi oon la cuqdadaysiinin, yaan la jaribin, yaan la cadiibinin oo guriga lagu haynin. Hadday shaqo doonayaan ha shaqaystaan, hadday waxbarasho doonayaan ha waxbartaan, guriga yaa lagu maqabii looga dhigin, buu dhahayaa Firad. Waxaa markaas soo boodiyso Ashwani. Ashwani intaysan hadlin ayaa Saayi soo boodiysaa. Waxay cafiska dalbanaysaa Bafani. Waxay leedahay, ida Bafani, iga raali noqo, wax walba oon qalad kuugu sameeyey aniga waan ka xumahay, markana cafis ayaan kaa dalbanayaa.
Howl walbood ii dirtid oo guriga ku saabsanna sidee tahay ayaan kaga soo baxayo, waa ballan. Bafani way diidaysaa inay cafiso Saayi. Intay gacanta qabato ayay ka siibaysaa waxay gacanta ugu xirtay. Intii markuu arooska dhacay, arooska kadib waxaa jirta geed ay gacanta ugu xirtay oo Saayi cayuumanaas iyo waxyaabo noocaas ay kaga xirtay, in Saayi gurigan loo soo guuriyey baashii cadeynaysa wey, gabar guriga loo soo guuriyey ahaan, iyo in Saayi mas-uuliyadda guriga loo dhiibi doono. Waxay oo dhan ay ka furfurta. Waxay leedahay maanta waxay ka dambeeyey Saayi mar dambe kuguma kalsoonaan doono, kalsoonideeda ayaad burburisay. Adiga iyo Firad waan idiin caraysnahay, maadaama aad iga qarisay inaad hooshii dhakhtarnimada weli ku guda jirtay, hadeerna aad weli tababar dhakhtarnimo aad xiisad aad qaadatid. Marka arrimahaasoo dhan waan ogahay, maadaama waxaas qaladkaas aad samaysay, aniga kalsoonideeda waan kaala noqday. Maanta waxay ka dambeyna geedii way ka furaysaa, nabadeyn bay leedahay. Aad bay Saayi u niyad jabaysaa markay sidaasi Bafani samayso. Waxaa soo boodaysa marka Ashwani oo garab istaagaysa Saayi, waxayna Bafani ka codsanaysaa in Saayi iska fasaxdo si ay u shaqaysato. Sidoo kaleeto Bafani waxay ka codsanaysaa in hablaha kale guriga sida Baaqi iyo Krishmaan iyagana iska fasaxdo, laakiin Bafani way diidaysaa. Waxay leedahay suurtagal ma ahan, kulligiin waan idinka diiday waxaad wadaan. Waxaa soo boodaysa marka Shivani. Shivani waxay su-aalaysaa Bafani, waxay leedahay gabdhaha gurigan laga dhalay waad u fasaxday inay shaqaystaan. Iyaday ka wadaa tusaale ahaan, iyaday ileen reer Jafan ayay asal ahaan kasoo jeedaa. Waxay leedahay gabdhaha gurigan laga dhalay haddiiba aad u ogolaatay inay shaqaystaan, gabdhaha guriga loo soo guuriyey maxaad ugu diidaysaa inay shaqaystaan iyagana? Maxaad u kala saaraysaa gabdhaha? Kuwii guriga loo soo guuriyeyna waad ku adkeynaysaa oo waad u diidaysaa inay shaqaystaan, kuwii guriga laga dhalayna dibaddaad u fasaxaysaa inay shaqaystaan oo wax bartaan. Sabab bay leedahay. Bafani intaysan jawaabin ayaa Omkar hadlayo. Wuxuu dhahayaa hadalka Bafani waanu ku waafaqsanahay, hablahan kaleeta iyo dadkan kaleeta hadalkooda ha dhegeysanin Bafaniyey, aniga ayaa kugu raacsan wax walba ood sheegaysid. Waxay aad u diiday shaqo iyo waxbarasho guriga ha ka shaqeeyaan, waxay aad u ogolaatayna waadba u ogolaatay, warka meeshuu ku dhan yahay buu leeyahay. Laakiin Firad wuu diidan yahay. Wuxuu dhahay aniga go-aankayga waan ku adkeysanaya, Saayina wax way baranaysaa, wax wayna shaqaysanaysaa. Sidoo kaleetana wax walba oo gurigan sharciyada waa in la bedelaan. Bafani way ku qaylinaysaa, waxay leedahay suurtagal ma ahan in isbedel cusub oo gurigan ka dhaco, gurigan sharcigii u yeelay weligiis ayaa yaali doona, cid bedelaysaana ma jirto, kulligiin waa inaad sidaas ogaataan, go-aankayga ugu dambeeyna waa inaad dhegeysataan bay leedahay. Bafani waxay ku dhawaaqaysaa in go-aankeeda ay marnaba bedeli doonin, hablaha gurigana ay guriga ku ekaanayaan, shaqada gurigana ay qabsanayaan, ragga gurigana inay dibadda ka shaqeynayaan, gabar gurigan loo soo guuriyey inay dibadda ka shaqeyn karin oo ay guriga kaliya ka shaqeynayso. Arrinkaas ayay ku dhawaaqaysaa, waxayna leedahay waa go-aankaygii ugu dambeeyey, mana bedelay go-aankana, weligii waan ku taagnaa, dib dambena uma bedelay. Firad iyo Saayina ma cafinay, Saayina hadeer waxay ka dambeeyay agteeda wax kalsooni iyo naxariis ay ka helaysana ma jirto. Bafani sidaas ayay ku dhawaaqday. Haddaba maxaa dhici doona dhinaca kaleeta? Saayi waxay ku farxaysaa maanta Firad siduu u garab istaagay, siduu ugu hiiliyey, aad bay ugu farxaysaa. Waana markii ugu horeysay ee magaciisa ugu yeerto. Markii hore magaciisa waxbay ka hormarin jirtay, sida Mudane Firad oo kaleeta inay dhahdo ama magacyo kale, laakiin maanta magaciisii ayay ugu yeertay qaab kalgacayl ku dheehan. Markuu hadalkaasi maqlo Firaad aad iyo aad ayuu u jeclaysanayay inay Saayi mar kaleeta ku celiso, waana hadal oo aad ugu farxay. Xalqadana meeshii ku dhammaatay iyadoo Bafani ay go'aansatay in markaasi go-aankeedii hore aysan ka tanaasuleynin, gabdhahana ku adkaysay inay waxba shaqaysanaynin waxna baranaynin. Sidaasay ku adkaysatay, Saayina ma cafinay bay tiri. Haddaba goosgooska ayaa ah mid cajiib ah, goosgoos holac ayaa laga soo bandhigay xalqadda la daawan doono Isniinta. Goosgooska waxaana lagu tusayaa marka ugu horeysa Firaad iyo Saayi oo muuqaal romantiga wadaagayaan. Firaad oo Saayi ka codsanayo in mar kale ay ku dhawaaqdo magaciisa, magaca kalgacaylkaad iigu yeertay mar kale iigu yeer buu dhahayaa. Way ku celinaysaa, haddana mar kale uu ka codsanaya, way ku celinaysaa. Markaas ayay hab isa siinayaan labadoodii, halkaas ayay jaceylkoodii ku wadaagayaan, labadoodana jawi farxad leh ayay ku jireen. Waa muuqaal aad u qurux badan. Kadib maxaa xigo?
Muuqaalka xiga isla goosgooska dhexdiisana lagu tusayo wuxuu yahay nin lagu magacaabo Rajadab ayaa xabsiga laga soo daanaya. Waxaa soo dhaweynaya nin siyaasi caan ah. Ninkan tuuga burcadka ee xabsiga laga soo daayay waa nin aad iyo aad u ciil u hayo, waxaadna moodaa wax buu doonayaa. Haddaba siyaasigii ka dambeeyey ninkan xabsiga in laga soo daayo ayaa wuxuu su-aalayaa ninkii xabsiga laga soo daayay. Wuxuu leeyahay, maxaad doonaysaa? Ii sheeg, wax walbood rabtid anigaa kuu qabanayo, awood ballaaran ayaan leeyahay. Ninka siyaasiga dad badan ayaa ka dambeeya, waana nin wax walba qabsan kara oo ciidan badan leh. Marka wuxuu leeyahay, maxaad jeceshahay un kuu qabtaa, buu dhahayaa. Tuuggii xabsiga laga soo daayay burcadkii wuxuu dhahayaa, waxaan doonayaa Saayi, Saayi ayaan u baahanahay, gabadha Saayi lagu magacaabo ayaan doonayaa. Haddaba tuugan burcadka iyo Saayi maxaa ka dhexeeya? Ma burcadkii taxanaha markuu ama musalsalkan bilowga ahaa la xiri jirayba kaasoo Saayi doonayay? Isla ninkii ayaa hadeer soo noqday. Sheekada sidaasay u egtahay, kaasoo Saayi doonaya. Talow isagii Firaad maxaa dhex mari doono? Ilaan Saayi hadeer waa la qabaa, Firaad baa guursaday, hadeerna waa marwo ama xaas, sidoo kaleetana dhakhtarad ayay rabtaa inay noqoto. Dabcan sheekada dhinac kale loo gediyey. Saayina ninkan burcadka ee xabsiga laga soo daayay ayay dhib kala kulmi doontaa. Firaad iyo Saayina ninkan ayay la dagaalami doonaan. Sheeko dheer ayaa bilaabanayso. Xalqadaha soo socdana xiisa ayay yeelan doonaa musalsalka. Waan arkaynaa waxa dhici doona. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.